Garxajis waxaa hadalka ilmaadeerayaal mar labaad igu soo celiyey Saleebaanow, hadalkaagaasaa walaal ugu dambeeyey xogta xusbiga Kulmiye. De wax badanoo aydaan ka warhayn oo idinka dahsoon baa jira oo aan runtii anigu aan xoogogaal aanu ahay. Wixii dhacay iyo waxa jirana dee waan idinla socodsiinoo guddidii beelaha Garxajis ee arrimaha siyaasadda iyo madaxweyne Ciro dee maalmo dhowi toole waa is arkeen oo arrimahaas say u dhaceen iyo say u jiraan dee ayaan idinka dabageyn doonaa. Kolley arrinta si fiican baad u wadaan, laakiin se wax u jiraan baan idiin sheegi. Markii guddida Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro ay sarkeen, arrimo badan baa runtii laga wada hadlay oo laisweydiiyey. Waxaana laisla garatay in haddii beesha Habar Awal ay timaado hoggaanka sare xusbiga Kulmiye, inaynu la kulmi karno mucaarad adagoo runtii adu adagoo aynaa qaadi karin. Si ayna haddaba taasi u dhicin, dee talaa meel la dhigtay oo laisla qaatay. Waxaana laisla garatay sidii Maxamed Kaahin Axmed hoggaanka xusbiga loogu hayn lahaa, waayo cidda aynu meesha ka ilaalinaa dee waa Habar Awal. Habar Awalna waa niman uu Ilaahay ku abuuray deegaan istiraatiiji oo dhaqaale ahaan iyo deegaan ahaanba aanay ka maarmi karin siyaasadda dalka Somaliland. Haddaad la socotaan, in yar baan halkaa idinku noqonay. Doorashadii Daahir Riyaale Kaahin talada dalka lagala wareegay ee uu madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo uu kala wareegay waa halkii lagaga bediyey, weliba isagoo oo ninka ku-xigeenkiisu uu yahay nin Habar Awaloo Ciise Muuse ah, haddana waa deegaankii lagaga badiyey. Doorashadii uu ku guuleystay Muuse Biixi Cabdina waa deegaankii laga soo saaray ee laga doortay. Haddaba deegaanka noocaas haddii ay mucaarad nagaga bilaabanto, waa deegaan aynaan hayn karayn miisaankiisa iyo culayskiisa iyo hogaanka dalka. Markay sidaa tahay haddaba ee uu shirkii dhammaaday, madaxweynuhu wuxuu u yeedhay guddoomiyaha hay'adda sirdoonka Jaamac Maxamuud Cigaal. Wuxuu ku yidhi madaxweynuhu agaasimaha. Madaxweynuhu wuxuu u yeedhay guddoomiyaha hay'adda sirdoonka Jaamac Maxamuud Cigaal. Wuxuu ku yidhi madaxweynuhu agaasimaha, maadaama aad xusbigii Kulmiye xukuumaddiisiiba aa ka mid ahayd, tala iga sii. Agaasimuhuna wuxuu ku yidhi, madaxweyne, waxay aniga ila tahay hoggaankaa sare xusbiga Kulmiye inaynu rag ku yeelannaa ood weliba gaargaar ula kulanto Axmed Cabdidheere iyo Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Maxamuud Somaliland waa laga maarmaan. Madaxweynuhuna waa la qaatay, waana isarkeen madaxweynaha iyo hoggaankaa sare xusbiga Kulmiye saddexdaa oday. Maalintaana weliba wuxuu siiyey $60,000oo dawaatii kulankoogii saxaafadda baad ka wada arkaysay munaasabadaas u dhacdayoo wax qarsoonba ma ahayn. Deeto maalintaa agaasimuhu wuxuu madaxweyne Cire kula teliyey, maadaama uu hore u arkay Maxamed Kaahin iyo Axmed Cabdidheere iyo Cabdicasiis Maxamuud Samaale, inuu isagana arkay guddoomiyihii saddexaad ee xusbiga Kulmiye Saleebaan Cali Koore, oo ay muddana madaxweynaha baarlamaanka ka wada shaqayn jireen. Madaxweynuhuna waa la qaatay, Saleebaanna waa is arkeen madaxweynaha. Weliba madaxweynuhu Saleebaan isaga waa nin deegaankiisii iyo dadkiisiiba barakaceen ee runtii si aada u wacan oo gobonimo leh ayuu sooriyeeyey. Agaasimuhu markaa waxaa kaloo madaxweyne Cire u sheegay maalintaa in loo baahan yahay xogta maalinlaha ee xusbiga Kulmiye, wuxuuna u sheegay inuu arrintan u xil saaray Cabdikariin Xinif, lacagna uu qoray bishii, maadaama wada iminka uu iska bilaa camal uu yahay. War haddaba arrimahaas ilmaadeerayaal dee saasay u socdaan, haddii aydan wax xoga ka haynin arrintaasi waa sidaa Kulmiye.